Musiibooyinkani markay dhacayaan, amba sicir barar ha noqoto amba abaar ha noqoto, waa mid ka mida musiibooyinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu qadaray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keenay, isaga ayuunbaana faydi kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad weyn ayaa ku jirta marka uu dhibaatooyinkan iyo musaa'ibkan uu Ilaahay keenayo, ummaddana waa lagu imtixaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa ka warramaya waxa uu yidhi: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yatadaracuun. Waxaan u dirnay buu Ilahay le subxaanahu wa tacaala ummadihii idinka horreeyay rusul, markaasay beeniyeen, markaasaanu ku qabannay buu Ilahay le subxaanahu wa tacaala balaayooyin iyo dhibaatooyin. Maxaa sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu musiibooyinka ugu salliday? Lacallahum yatadaracuun, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu dhuldhigaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa ay ku soo noqdaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Reer Bani Israa'iil waxaanu ku imtixaanay wanaagyaal iyo xumaanyaal baanu ku imtixaanay, oo dhib iyo dheefba Ilaahay waa uu ku imtixaamay. Limaada? Lacallahum yarjicuun, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo noqdaan. Markay musiibooyinkani ay yimaadaan, dadku waa ay kala baxayaan: mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda, Ilaahay arrimaha u celiya, Ilaahay gacmaha hor dhigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, iyo mid kaloo waxa weeyaan sakhad iyo cadho iyo sabir la'aan ay ku dhacdo, oo waxa weeyaan gaalo iyo hay'ada waxa weeyaan gaala ah u gacan haadiya. Dadku labadaasunbay u kala baxayaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku kala saaraya markay musiibooyinkani dhacaan inay kuwa sabra iyo kuwa aan sabrin inay dadka u kala baxaan. Waa la imtixaam laynagu imtixaamayo musiibooyinkani markay dhacaan. Qofka muslimka ah waxa u habboon inuu ku kalsoonaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadiisa uu qoray. Ilaahay baana taa ballan qaaday: wa fi samaa'i risqukum wama tuucaduun fawarabbi alsamaa'i waalard inahu laxaqu mila maa anakum tantiquun. Ilaahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala, xagga sare ayay jirtaa risiqiinnu oo Ilaahay baa qoray, iyo waxaa laydin yaboohaya jannadu. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay isagoo isku dhaaranaya, Rabbi samaawaadka leh iyo arlada ayaan ku dhaartaye, arsaaqadaasi waa mid xaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku waajibiyey. Sida hadalka aad hadlaysaanba aydan uga shakinsanayn, waa inaydan ka shakin waxa weeye uu xaq u yahay. Risiquna waa xaq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idin qoray. Nin acraabiya oo dadkaa reer baadiyaha ah oo dawaafayay Kacbada ayaa waxa uu maqlay aayadda imaamkii oo ku tukinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa subxaana Allah, man aqdaba aljaliila xataa xalaf, yaa Ilaaha weyn ka cadhaysiiyey jeer uu dhaartay. Markaasuu dhowr jeer ku celceliyey ilaa ay markii dambe naftu ka baxday. Macnaa ninka acraabiga wuxuu fahansanaa aayaddan iyo waxa weeye waxay ka hadlayso. Ilaahay maxaa ku kalifay buu yidhi oo ka dhaariyey, oo Ilaahay wuxuu ku dhaartay: fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaqu mila maa anakum tantiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, qofka isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa waxa uu quudanayo iyo waxa uu cunayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ballan qaaday: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Marka qofku waa inuu ku kalsoonaado inay arsaaqadiisu ay qoran tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala musiibooyinkan u soo dejinayo si uu inoo imtixaamo, iimaankeennana loo ikhtibaaro. Qodobka saddexaad, walaalayaal, aynu isdul taagaynaa waxa weeye qadiyadani waxay si gaara u taabatay amba sicir bararku waa dadkii fuqarada ahaa, waa dadkii masaakiinta ahaa, waa dadkii danyarta ahaa, waa dadkii aan waxba haysan. Waxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal, oo dadka iyo wanaagooda uu ku jiraa, calaamaadka wanaaggana ka mid ah, inaynu dadkaa isbarbar taagno, inaynu wax la qabanno, inaynu saacidno, inaynu iskaalmayno, inaynu waxa weeye wax istarno. Waa sida Islaamku ina faraayo, waayo dad jasad waaxida amba jidh keliya ayaynu nahay. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam.
Waxaa laydinku arsaaqaya oo laydinku hiilinayaa biducafaa'ikum, dadkiina ducafada ah, dadkiina tabarta daran ayaa laydinku hiilinaya, wax istara. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan. Kuwa naxariisanaya ee ummadda Ilaahay u naxariisanaya, Ilaaha Raxmaanka iyagana u naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista makhluuqa Ilaahay dhulka ku sugan, Ilaaha samada ku sugan baa idiin naxariisan doona, ayuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu yahay mid addoonkiisa u kaalmaynaya intuu addoonkuna uu walaalkii u kaalmaynayo oo uu saacidayo, Ilaahay baa isagana subxaanahu wa tacaala u gargaaraya. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, isagoo xadiisulqudsiga Ilaahay ka warinaya, wuxuu Ilaahay leeyahay: anfiq ya bna Aadam unfiq calayka. Ibna Aadamo, wax bixi, aniguna waan ku siin. Oo haddaad wax bixisid oo addoomaha Ilaahay aad wax siisid, aniguna waan ku siin oo waan kuu kobcin, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, maadaama dhibkaasi uu jiro, dad badan laga yaabo inaana dabkaba shidan, inaynu isgarab istaagno aynu wax la qaybsanno oo waxa weeye isa saacidno, waa qodob ay ummaddan wanaaggeedu uu ku jiro iyo waxa weeyaan salaaxeeda. Sidaa daraaddeed qodobkaasna waa qodob aynu dardaarmayno.